Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu mar kale waxa ay sheegtay in go-aankeeda uu cad yahay dhinaca in ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya, ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya horey waxa uu sheegay in marna aysan ciidamada Etoobiya gorgortan ka geli doonin dowladda Soomaaliya inay kusii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama hadda Etoobiya ciidamadeedu ay ku sugan yihiin gobolada Baay, Bakool, Gado iyo sidoo kale Hiiraan iyo qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay haddii Etoobiya ay dooneyso inay qeyb ka noqoto ciidamada cusub ee 2025-ka dalka ka howlgeli doona ee lagu magacaabay AUSSOM, in marka hore ay ka laabato go-aankeedii ahaa in guud ahaanba heshiiskii ay la gashay ee maamulka Somaliland guud ahaanba ay ka noqoto. Waana arin dhinaca Etoobiya marka la eego ku adkaanayso in heshiiskaasi ay ka laabato. Marka la eego Etoobiya, hadda waxaa hortaala laba wado midkood inay raacdo: in ay ogolaato in ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay joogaan oo heshiiska ay ka laabato, iyo in gudaha Soomaaliya guud ahaanba ciidamada Itoobiyaanka laga saaro oo heshiiskii Somaliland ay la gashay iyadoo ay ku adkaysato. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxa ay horey u sheegtay in marna gorgorta aan laga geli doonin beriga iyo sidoo kale badda Soomaaliyaba taaka ka mid a, iyadoo Xasan Sheekhna uu sheegay ilaa dowladda Etoobiya ay ka laabato heshiiskii Somaliland ay la gashay in guud ahaanba aysan dhici doonin wax wada hadala in la galo. Mowqifka dowladda Soomaaliya ee sanadkii u dambeeyey laga soo bilaabo 1-dii Janaayo, wixii ka dambeeyey markii heshiis beenaadka ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, dowladdu waxay si cad u sheegtay in wax gorgortan aan laga geli karin in lagu soo xadgudbo ciidda Soomaaliya, taas oo dowladdu weli go-aankeeda ay ku adkeysanayso. Turkiga, IGAD, AU-da iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa iyagu dhowr jeeroo hore waxa ay sameeyeen isku dayo aan lagu guuleysan, balse labada dhinacba waxa ay taagnaayeen, Etoobiya oo taagan haddii heshiiska aan ka laabanayno waa inaan helnaa wax bedel ah. Dhinaca kalena Soomaaliya waxay taagneyd in heshiiska ay ka laabato, taas oo labadii kulan ee u dambeeyey Ankara ka dhacay ay noqdeen kuwo iyagu fashilma. Balse hadda mar kale dowladda federaalk Soomaaliya Qaramada Midoobey waxay ku cadaadinaysaa in ciidamada ATMIS guud ahaanba dalka laga saaro, taas oo Qaramada Midoobey ay ka biyadiiday, islamarkaana la sheegay in ciidamo kale iyagu dalka la keeni doono. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay ciidamada dalka imaan doona inay qeyb ka noqdaan kuwa Masar iyo sidoo kale Eritrea oo heshiis dhinaca xulufaysiga iyo sidoo kale difaacaba ay wada galeen dowladahaasi. Masar haddii gudaha Soomaaliya ay soo gasho, Etoobiya waxay ku noqonaysaa dhibaato iyo sidoo kale niyadjab xoogan, maadaama Etoobiya iyo sidoo kale Masar ay yihiin laba dowladood aan la istusi karin, islamarkaana isku haystaa biyaha webiga Niil. Eritrea sida ay si lamida Etoobiya iskuma wanaagsano, iyaduna waxay fursad u aragtay inay qayb ka noqoto ciidamada 2025-ka Soomaaliya nabad ilaalinta ka howlgeli doona ee lagu magacaabi doono AUSSOM-ta, islamarkaana uu meesha ka bixi doono magaca ATMIS oo horey loo oran jiray AMISOM. Etoobiya iyadoo dhinaceeda waxay dadaallo xoogan gelinaysaa sidii guud ahaanba ay iyadu usii joogi lahayd ee gudaha Soomaaliya. Urur goboleedka Midowga Afrika ayay dhowr jeer oo hore waxay ka codsatay in ciidamada ATMIS guud ahaanba Soomaaliya aan laga qaadin oo ay sii joogaan. Ujeedka ugu weyn ee Etoobiya xilliga ay ka lahaydna waxay tahay in Soomaaliya aysan soo caga dhigan ciidamada ay ka cabsida qabto ee Eritrea iyo sidoo kale Masar oo iyagu dhinaca siyaasadda aan isku wanaagsaneyn marka la eego. La arki doonee go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya dhaqangalkiisa iyo sidoo kale sida Etoobiya ay damacsan tahay halka uu ku dhammaan doono.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.